Insha Allah waraysi ka qaadayna guddoomiyaha guud ee xisbiga Daldhis. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow SWTV, Soomaali Wadan TV. Meeshaan ku wareysanno waa magaalada waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Guddoomiye, waxaan rabnaa maanta, maadaama aad marti noo tahay, nagu soo booqatay xafiiskeena, waxaan jeclaan lahay horta marka u horeysa inaad dadka Soomaaliyeed isbarto, kuma cusbi dadka Soomaaliyeed oo nin horay maarata run ahaantii tartan usoo galay maamulkii ama madaxweynaha Hirshabeelle hore usoo galay ayaad ahayd, oo nin xog fiican waddanka haya ayaa tahay, la socod wanaagsan, lana socdo xaaladaha dalka jira. Marka waxaan jeclaan lahayn bal dhowr qodob oo gudaha dalka inaan kaa wareysano iyo xaaladda Hirshabeelle hadda iyo xaaladda xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka kusoo kordhay. Mar labaad kusoo dhawo Soomaali Wadani TV. Marka horeysa dadka Soomaaliyeed bal waxaad u gudbisaa, bal adigoo isu sharaxaya iyo sida aad maaragtaa ee xisbigaadu iyo xilligu la aasaasiyo iyo kaalinta uu hadda siyaasadda rabo, damaca siyaasadeed oo dalka inuu wax ka qabto jecel yahay. Bal marka hore kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Diidi aad mahadsan tahay Soomaaliya Wadani TV. Aadaan ugu mahad celinaya fursaddan qiimaha badan oo aad siiseen oo shacabka Soomaaliyeed aan maaragtay aan xaaladda dalka iyo mustaqbalka meesha ku habboonan lahaayeen aan u saadaali doona hadduu la yiraahdo. Saad sheegtay, aniga magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen Cabdo, waa guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Saad sheegtay, siyaasadda muddan kusoo jiray. Aniga waxaan ku dhashay tuulo Hilib Cad la yiraahdo, Beledweyne 15 kilomitir dhanka koonfurta ka jirta, laakiin anigoo yar Muqdishaan maaragtay dadka kale ka mid ahaa kusoo barbaaray, waxbarashada hoose kusoo qaatay. Meelahan marka loo soo qaxay dadkii soo qaxan ka mid ahaa. Waddanka Norway waxbarashada sare ku qaatay ilaa heer jaamacadeed, dhaqaalahan bartay. Waxa weeye arrimaha samafalkan kasoo shaqeeyey, khaasatan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dalka inaan isku xiro. Waxaan kasoo shaqeeyey iskuullada, maaragtay inaan kaalmayno, iskuulla cusub furno, kuwa horey u jira inaan dayactirno, isbitaallada sidoo kaleeto. Maanta isbitaallo oo aan degmooyinka asaasnay oo alxamdulilah maanta shaqaynaya ayaa jira. Marka wadooyin aan ka qayb qaadanay, ceelalaan ka qayb qaadanay, dib heshiisiin aan ka qayb qaadanay. Taas waa sababta markii dambeeta igu riixday inaan siyaasadda galo. Aan isleeyahay, aan markaas aan is iri, dabcan haddaad intan aad samaysay, Isbeddelaad samayn kartaa.
waxbaad isbeddelaad samayn kartaa. Waa mahadsantahay.
Sidoo kaleeto waxyaabaha aan halkan ka qabanay ruuxeeda Norway waxaa ka mid ah isku xirka ummadda Soomaaliyeed, midnimadooda, wadajirkooda, dadka luqadda iyo waddankan maaragtay aan uga soo horeynay inaan kaalmayno, shaqooyin geyno. Sidoo kaleeto shaqooyin kala duwan oo kuwa private oon aniga gooni ahay iyo kuwa maaragtay dalka Norway iyo Soomaaliya oo aan kasoo shaqeynay. Xisbiga Daldhis waxaa la aasaasay 2017-dii, laakiin shahaadada kumeel gaarka ee xisbiyada la siiyo marka horeeto, saad la socotay, marka horeeto laba diiwaangelinaa jirta. Diiwaangelinta koobaad oo la dhihi karo oo weli xisbi rasmi ah ma uusan noqon. Diiwaangelintaasoo koobaad ee kumeel gaarka waxaan qaadanay 2018-dii bishii 12aad koodeedii maan xisbi urur rasmi ah oo dalka ka diiwaan gashan aan noqonay. Sidoo kaleeto xafiisyo ayaan ka furnay magaalada Muqdisho, headquarterkiisa waaye. Headquarterka labaad waa magaalada Beledweyne. Sidoo kaleeto dalka goboladiisa oo dhan wakiila noo jooga. Marka xaaladda
Horta waa wax wanaagsan hawshaad qabateena, hawl aad u dadka bulshada adeeg wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad ugu wanaagsan waay. Bal aan se aan gudubno hadda Hiiraan aan xoogaa taaban. Hiiraan waxaa ka jirta xaalad aad cakirnaan u ah oo arrimaha cimiladu ay keento u sababa. Xaaladahaasi waxaa maxaad hadda kaalin ah oo dadka Soomaaliyeed iyo sida hadda ay reer Hiiraan, adoo caawa maanta hataa fursadan ka faa'iidaysanaya, Hiiraan biyihii hadda magaalada ka guran sida la sheegayo gobolka Hiiraan, laakiin dhibaato weyn ayay arrintaasi saameyn weyn ku reebtay. Khasaaraha intaas la eg intuu leeyahay, arrintan horey muu dhacdo, biyo baxdaan biyo baxda ka weyn weli ma soo martay? Bal xaaladda bal haddaad ka warhayso xaaladdaas hoose.
Runtii waa su-aal aad u fiican. Horta waxaan rabaa fursadda aan kaga faa'iidaysto saddex arrimood intaan hadda arrintaas ana gelin. Awalan waxaan rabaa tacsiin inuu diro dadkii lagu xasuuqay maaragtay hoteelka Pearl Beach Lido, nimankan khawaarijta oo nabadiidka oo dad maaragtay nasanayay Nabad qabay, muslim ah inay maaragtay halkaa ku laayeen. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Waa xilli hadda samar lagu jiro oo Yurub iyo America dadka ay ku laabanayaan dalkii, ay dhaqaalo geynayaan, ay qaraabadoodii soo salaamayaan, ay dalkiisu arkayaan. Marka waxay ku tusinaysaa ma rabaan dalkan wax horumar inuu gaaro. Sidoo kaleeto waxaan aad ula tiraanyeysanahay oo dhibaatada la qaybsanaya dadka waalidiinta ummadda Soomaaliyeed, tuulo hoos timaado degmada Qoryooley oo 25 caruur oo canuga ugu yar 10 sano u jiro, ka ugu weyn 15 sano u jiro, miino ay ku qaraxday, waxyaabo ay intay garaaceen ku qaraxday, ay ku dhammaadeen. Inta dhaawacna Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii waa masiibo weyn.
Amiin.
Marka waxaan rabaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysanayo dadka maamula gobollada iyo degmooyinka. Runtii waxaa fiican inay dadka wacyigeliyaan, qalabka noocaas inay arooriyaan.
Sax.
Waxaa jira ururo ka shaqeeya miinooyinka, maaragtay in la wargeliyo. Marka arrimahaas waa wax dhibaato la yareyn kara wey. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dagaalka muddada dheeraaday, 6da bilood qaatay oo ka socda Laascaanood iyo agaarkeeda. Ummad badan ay ku barakacday, dad badan ay ku dhibaatoobeen, baaqi badan oo naga soo saaray, waxba aysan ka soconayn. Arrintaas waa arrin indhaha laga qabsan kara ma aha. Dowladda federaalkana waxaa is leeyahay waa ka gaabisay, shacabka Soomaaliya waa ka gaabiyeen. Soomaalida Wadani TV waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo. Haddii aan siyaasadda laga yeelan dadka dagaalada hurinaya oo ummadda barakicinaya, dhaqaalahooda baabi'inaya, dilaya bilaa macno, haddaan maxkamada loo sameynin ama heeg ha noqoto ama kuwo gaar ha noqoto, dhibaatada sii soconaysa.
Dhibaato waa sii soconaysaa leedahay. Waa us gudbayna qodobkaas, waa qodobka dowladda dhexe iyo hawsha ay lahayd aan gudbayn, laakiin waxaan rabnaa inaan Hirshabelle ka soo dhamaano. Maamulka Hirshabelle halgan ayuu ku jira, waa meesha ay ka bilaabatay xorriyadda ama qalbiyada dadka Soomaaliyeed inay iska xorey karaan ama ay ku qoranto inay iska xorey karaan cadowga dadka gaamuray ee Shabaab ee dadka nabad u diiday. Waa halkii halgan ka bilowday, waa halkii ay noqotay dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan, ay tuseen dadka deegaankaas ka soo jeeda inay cadowgan dadka iska kici kara yihiin, dadkii diila fiican ku abuuray. Halkaas meel fiican ayuu maray. Tusaale ayay noqotay in dadka deegaankaas ka soo jeeday ammaanta koowaad ay qaataan, laguna dhiirado in qabiilada kale Soomaalida iska difaacaan. Halgankood waxaad moodaa inuu naaqusay. Halganka weli waxaad moodaa in gobolka Hiiraan laftiisa qaybtiisa dhinaca dhaca ee weli deegaankaas aad moodaa inaan dib xoreyntii tuulooyin kamida aan weli la xoreyn. Halgankaasi xagee buu marayaa? Rajasta ma laga qabaa inay hawshaan hadda lafteeda inta dhiman la dhammaystiro? Xagees hadda isku xirka dowladda iyo maamulka Hirshabeellena waxaad moodaa beryahan inuu gaabis ku yimid oo habacsanaan ku yimid inay halganka uu sii socdo. Arrintaas maxaa weeqaad is leedahay? Maxaase looga hortegi karaa oo halgankaas inuusan dib u dhicin maarata suuragal ka dhigi kara?
Waa su'aal aad muhiim u ah, laakiin waxaan rabaa inaan tii biyo-baxda aan ku hormaro.
Haye.
Biyo-baxda horta way soo bixi jirtay xilligii dowladdii hadda militariga ay jirtay, way soo bixi jirtay xataa oo 8dii sano maray soo bixi jirtay, laakiin dowladdu xoog badanaa jirtay oo waa la yareyn jiray. Laakiin hadda nasiib darro waxaa timid sanad kastaba inay soo baxdo. 3dii sano ugu dambeysay biyo-baxdu maysan imaanin, dadka shacabkooda dadaal la sameeyey iyo sidoo kaleeto waddanku abaara ka jireen oo roobkay ku yaraayeen. Xisbiga Daldhis arrintaas 2020kii, 2019kii, 2021kii wuxuu sameeyey cilmi baaris tiro badan oo Beledweyne ka sameeyey, doodaan ku qabanay. Waxaan ku qabanay maaragtay Muqdishoan ku qabanay oo Soomaaliya dhan ka soo qayb gashay, aqoon-yahaniin ka soo qayb galeen. Waxaan ugu dambeyn marka cilmi baaristii waxaa ka soo baxday inaan soo saarno ilaa saddex xal, oo xalka koowaad, xalka labaad iyo xalka ugu wanaagsan oo saddexaad ah oo biyaha lagu maareyn karo. Dhibaatada ugu weyn oo halkaas ka jirta waxay tahay dowlad laantu ay keentay dadkii inay degeen meelo markii horeeto oo dowladda ka ilaali jirtay inay degeen, kanaallo ay biyuhu mari jireen in la xanibay. Webigu markuu jiilaal noqdo, waagii horeeto ciidda laga saari jiray, hoosaa loo qodi jiray.
Cidda la guurso, sax.
Waxaa dhacday marka in cid qodaysa aysan jirin, geedihii in laga saaraynin, qashinkii inuu yaallo, qashinkii webiga in lagu shubaayo, webigii marka inuu yaraaday oo gudihiisii ay yaraaday.
Gudihiisa qaadkiisa ay biiqaadkiisa ay yaraadaan oo marka baaxadda uu diiwaan kale ku faafo oo banaana bara.
Marka ha ha taasaa dhacday. Marka waxyaabaha dadka cilmigu ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahay in 100 mitir webiga dhinac kastaba in laga fogaado.
Sax.
Kadib webiga in xilliga jiilaalka webiga in la qodo oo maaragtay 100kaas mitir ciidda in lagu shubo, marka buur bay u noqonaysaa.
Sax.
Iyadoo arrimahaas laga duulaayo, maamulkii gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka kulley dadaalay sameeyeen. Lacaga ayaa jiray ilaa 18 milyan ah, annagu hadda ka hor aan tviyalkan ka sheegay, oo lagu bixiyey in biyihii la maareynayo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in lacagahaas Inta badan in la lunsaday aysan sidii la rabay in aan loo maamulin. Marka waxaan isleeyahay dowlad la'aanta jirta, maamulkoo laciif ah, yacni dadkii ruuxoodii oo hub haysta, dhulkii dadkii laga kici ahayd oo maanta laga kici karin oo la degay oo dowladda inay ka kicisay ahayd, arrimahaas oo dhan sabab waxay noqdeen marka in wax badan la qaban waayo. Laakiin waxaan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa, waa la maareyn karaa, laakiin maamulka gobolka ka jira, dowladda federaalka oo siyaasadda aanay la yimaadeen oo arrimahaas oo dhan lagu xalin aadayna u sahlan tahay, oo xataa iyadoon loo baahan inay dibadda dhaqaalo laga helo, dadka gudaha markay yani Beledweyne hadda 10kii sano ugu dambeysay dhaqaalo burbur ku dhaca, waayo qoys kastaa markuu u qaxo lacag tiro badan ku qaxaya, markuu soo laabto guriga ma degi karo, musqushi waa dumaysaa, guriga waa dumaya, in la dayactiro waxay qaadanaysaa lacag tiro badan.
Xalli karo,
Marka ninkii gurigiisa kira ku heli jirana kira kuma helaayo, kii degi lahay deganaansho kama helaayo. Marka waxay noqonaysaa dadka qaar xataa magaaladii inay kusoo laabo waayaan. Marka arrimahaas oo dhanna waa masiibo jirta. Marka maamul xumada iyo dowlad laanta ayaana waxaa isleeyahay sabab ah.
Dhanka ammaanka aan
Dhanka ammaanka markaan u soo laabto, saad sheegtay, gobolka Hiiraan kacdoon baa ka bilowday. Dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh oo hogaaminayo kacdoonkaasi Hiiraan iyo guulaysigiisii way wada kulmeen. Kacdoonkaas wuxuu sabab u noqday oo la yaab noqotay adduunkii oo la yaabay niman 15 sano, 20 sano dalkii halakeeyey, lagu dhiiran waayey, dowladda waaweyn maaragtay u caal waayeen, dowladdii federaalka maamulada u caal waayeen, in shacabkii gobolka Hiiraan markay kaceen oo maamulka gobolka Hiiraan hogaaminayo gudoomiye Cali Jeyte, waxaa dhacday muddo kooban dhul badan in lagu islaaxiyey, yacni in la tusay in laga adkaan karo. Kacdoonkaas wuxuu u gudbay Shabeellada Dhexe oo maaragtay lagu dhiiraday. Dowladdu markaa waxay siisay kaalmo dadkii dhaawacmay inay daaweyso, dadka hubka haystay inay risaas siiso, cirka in laga duqeeyo. Marka yacni horumar tiro badan baa la gaaray.
Hakadkan.
Dhibaato kaleeta dhacday oo nimankii ayagoo naflacaari kaabayaashii dhaqaalay baabi'iya. Tusaalaha kaleeto, madaxtooyada gobolka magaalada Beledweyne oo kaleeto oo qarax aad u xuna ka dhacay, isbitaalka guud ee gobolada dhexe ahaan jiray oo Beledweyne way baabi'iyeen, buundada Buuloburte way gooyeen, Tiijalaqsi way gooyeen.
Baabi'iyey,
Yani nasiib darro marka maamulkii Hirshabeelle iyo kii maaragtay dowladda federaalka waxba kamaysan qaban. Maxaa marka hadda yani guushii weyneedoo la gaaray oo Galmudug lagu qabtay, oo haddii ahaan lahayday gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug haddii ay noqon lahayd, oo inta badan marka laga reebo Ceelbuur iyo Galhareeri marka laga reebo, inta kaleeto dhan hadda gacanta lagu hayo. Shabeellada Dhexe intoo dhan gacanta lagu hayo, marka laga reebo dhankan maaragtay webiga galbeedka ka ah. Arrimahaasu marka guul tiro badanoo la gaaray ay ahayd, fariin weyn baa la diray, laakiin maxaa joojiyey maaragtay yacni halgankii socday? Waxaan isleeyahay dowladda federaalka oo arrintaas maaragtay hormood u ahayd, gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Cali Jeete soo sheegay, dee isagu intii qosaysay nimankii uu ka saaray, inuu ka sii gudbana wuxuu u baahan yahay dowladda
inuu ka helo imkaaniyaadka looga baahnaa dowladda.
Oo looga helo. Sidoo kaleeto shucuubta kaleeto in la kiciyo. Marka iyadoo nimankii la baacsanayo oo ay nasa waayeen oo geed kasta looga dabagalayo, dowladdii waxay maaqaan waxba isbedelay, wax isbedelanay ma garan karo, laakiin dowladdu waxay ku baaqday face labaad inuu sheego. Waxyaabaha kaleeto oo dowladdu la timid oo hadda guul lagu tilmaami karaa waxaa ka ah, marka laga reebo inay shacabka dhiirigelisay, marka laga reebo inay iyadu ruuxeedu ay weeraro qaaday, waxyaabahay samaysan karto waxaa kama ah in Shabaab la fasiro oo weli aan lagu guulaysan, culamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Muqdisho la iskugu yeero, in la yiraahdo Shabaab
Nimankaanu diinta ma hayaan, mabaadida ku socda mabaadi maarata islaamka aan lidi ku ah oo qawaariijinta isticmaala, taas lafteeda waxay tahay qiimo weyn samaynaysa.
Iyo mid sax ah.
Sax.
Marka culamadii waxay caddaysay oo dadkii shaki ka qabay loo caddeeyey, nimankan waxay ku socdaan inay yihiin islaamka dadka inay nacsiinayaan, aysan waddo islaam aysan ahayn. Marka fursad weyn bay dowladda heshay Aysan ka faa'iidaysanin, aysan maintaining inuu sii maqan yahay.
Qaali u tahay, ay u tahay.
Waa kow. Labo, waxyaabaha kaleeto dowladda ku guulaysatay waxaa ka mid ahayd inay dhaqaalihii ay ka xanibtay oo maanta la waayey in maaragtay Shabaab ay ku dhiiradaan inay u helaan.
say rabaan dhaqaalaha oo Weli helaan.
Weli way helaan, laakiin heerkii 80% inay hoos u dhaceen.
La rabay. Hoos u dhaceen,
Labo, saddex, waxaa kaleeto dowladda ku guulaysatay in Cadaaladdii loo aadi jiray maaragtay inay joojiyaan oo maanta maxkamadaha furan oo Shabaab loo aadaho inaysan jirin. Laakiin haddana waxaad umalaysaa dowladda wixii oo dhan inay dib u liqday oo maanta yani weyn inuu jiro, yani inay culummadii aysan kasii faa'iidaysanaysa sii wadin, dagaalkii iyo shacabkii la kiciyay inaysan sii wadin oo shacabkii
Gaabis Hayikacin waa wuxuu aad muddo wixii hayikac laga dhigay.
Laga dhigay. Marka yani waa gaabis aad u weyn waana islaahay dowladda federaalka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka arrimaha siyaasadda. Waxaan arkayna gobolka Hiiraan iyo gobolkan Hiiraan la yirahdo iyo gobolkan Shabeellada Dhexe la yirahdo, laba gobol oo runtii gobolka Hiiraan waa gobolada dhaqaalaha ugu badan dalka waaga xilliga dowladii Maxamed Siyaad Barre waddanka soo geli jiray, waa meelaha ugu dhaqaalaha badan ay kamid tahay haddii dhaqaale ahaan la fiirsho. Gobolka gobol udba aad u baxad weyn haddii la yirahdo gobolka Shabeellada Dhexna laba mar laba jibaarmin inuusan ka badanaan uu ka badan yahay. Waxaan rabaa marka siyaasadda canshuuraha waxaa ka dhexeeya, waxaan markeena isku tuurtuur oo aanan qaabka dowladda aad u moodo in uu fikir soo kala dhex gale. Arrimahaasi ma la xaliyey mase waxaad leedahay say maxaase keeni karaa is leedahay?
Nasiib dar horta waxaa dhacday marka maamulkan Hirshabelle la ukayo la sameynayay, Xasan Sheekh oo waqtigu ka dhamaaday, mudane Xasan Sheekh waqtigu ka dhamaaday ayaa sameeyey. Muhiimadda ugu weyna waxay ahayd inuu maamulka dhisana waa rabay, laakiin inuu xildhibaanada oo dhowr iyo afartanka ama 50-ka ku dhow oo halka ka imaanayo inuu maaragtay uu cod ka helo. Taas waxay sababtay marka iyadoon dadkii qabaa'iladahay si wanaagsan laiskugu keenin oon la turxaan bixinin, waayo reer Hiiraan waxaa la socotaa Hiiraan lixdii gobol oo koonfurta ka mid ahaa inta xornimada la qaaday. Xornimada marka la qaatana labadii gobol oo waqooyi iyo lixdii gobol oo koonfurta isku yimid, sideeddii gobol oo ka mid ahaa. Dowladdii kacaanku markay 18 gobol ay ka dhigtay gobolladii sideedda ahaa oo qaar saddex ay ka dhigtay, qaar laba ay ka dhigtay, nasiib darro Hiiraan weli gobolkiisa oo ahaa. Markay reer Hiiraan arrintaasay fahamsanaayeen, Ugaas Xasan Ilaahay u naxariistay oo arrintaas hormood ka ahaa, marnaba wuxuu diidanaa qaabka wax layskugu dara inaysan ahayn. Hiiraan maqaam gooniya sida gobolka Banaadir oo kaleeto ay maqaam gooniya u tahay, in Hiiraan maqaam gooniya loo fiiriyo ama ay keligeed ay hoos tagto dowladda federaalka ama keligeed maamul goboleed inay noqoto, laakiin in marnaba Shabeellada Dhexe oo gobolka Banaadir ka mid ahaan jirtay iyo Shabeelladii Hoose oo gobolka Banaadir ka mid ahaan jirtay maanta in la yidhaahdo laba gobol ay isku yihiin, yani arrintaasu reer Hiiraan way u cunami weysay. Nasiib daro codsigii iyo doodii iyo banaanbaxyadii lama dhegaysanin, maamulkii oon reer Hiiraan si toosa aysan uga qayb qaadan oo dad maaragtay la dhihi karo reer Hiiraan ay ahaayeen, laakiin matalaad reer Hiiraan kuma tegin ayaa maamulkiisa Marka waa ku soo socdaa.
Dhanka cashuurta hadda waxaan rabaa dhanka cashuurta.
Marka hortii Hirshabelle qaab ku dhisatay qaabkaas oo ah. Nasiib darre madaxweyne Cabdullahi Cosoble, Cali Cabdullahi Cosoble oo meesha joogay, inkastoo waqti badan uusan joogin, kuma guuleysan inuu arrintaas xalliyo. Waare oo maaragtay yimid kuma guuleysan inuu xalliyo. Cali Guudlaawe oo yimidna waaba kasii daraba, waa garatay soo maha. Marka canshuurta markii horeeto ma midaysnayn. Marka labada gobol qaabkaasi u kala taagnaayeen. Waxaa dhacday marka canshuurtii haddii maamulka inuu shaqeyn la rabo, canshuurtii in la mideeyo anigoo aadan u taageersan ah, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gobolka Hiiraan canshuurta uu qaado kuma laabato shacabka oo dadka maamulkaasay rabaan ka yeela. Shabeellada Dhexe canshuurta laga qaado sidii la rabaa laga yeelaa oo iyadana maaragtay system maamul ma marto oo dowlad goboleed ma marto. Marka yacni kala fogaashahaasaa jira. Nimankan hadda uu Guudlaawe ugu horreeya, madaxweyne Guudlaawe ugu horreeyana, de lama imaan aragti canshuurta lagu midayn karo oo maaragtay maamulka uu ku socon karo oo ummaddii laysku keeni karo ee lama usan imaanin. Marka yani dabcan waqtigiisuna hadda gabaabsi oo maraya oo sanadii wax yaraasaa u dhiman, laakiin aniga halkan waxaan ka caddaynaya yani Xasan Sheekhna horey aan ugu sheegnay hadda shir ka dhacay magaalada Nairobi ka dhacay oo reer Hiiraan ay ku jiraan inta badan qayb ka mid ah. Waxaa la go'aamiyey Hirshabelle saan isugu socon karin. Hirshabelle Xasan Sheekh adaa qalday qaab dhismeedkeedii, hadda nasiib wanaag hadda adaa soo laabtay. Maanta waxaa loo baahan yahay Hirshabelle cusub oo la wada leeyahay in la dhiso.
Iyo halkaas uga celi khilaafaadka hadda aan ka hadlayno canshuuraadka, ma la dhihi karaa waxaa xiriir ila leedahay qaab awood qaybsiga gobolka iyadoo lagu tacadiyo oo marka hore iyadoo saxsaneed awood qaybsigu oo ah magaalada caasimaddahay dadka deegaanka degan mar walba madaxweyne ma noqon karaan oo madaxweynaha waxaa noqon karaa in la kala qaybsado madaxweynihii iyo caasimad goboleedka? Ma moodaa marka dowladdan dowladdii ka horreysay khaladaad taariikhi ay gashay oo awood qaybsiga ay ku xadgudubtay iyadoo dana siyaasadeed kale, awood qaybsiga hadda jiraana weli uu khaladki weli u taagan yahay oo la rabo in la soco, maadaama ay tahay in la saxana ay khilaafaadku uun jiri doonaa mar walba haddaan in la sixin awood qaybsiga ahayd sida saxda u ahayd?
Absolutely, waa ku raacsanahay. Dowladda tan ka horreysay dee systemka oo dhan bay qarribtaba, because laba gobol say doonaba ha ku yimaadeen wax isku darsatay. Hal gobola waxaa laisku daray madaxweynihii iyo caasimadda.
Intaas sax.
Mid saxana ma ahayn oo qaabka hadda ay Soomaaliya hadda ay wax ku qaybsanaysay berihii dambeta ma ahayn.
Ma haysa.
Markii ummadda isdoorato oo qof Ceel Buur ka yimid maaragtay laga dooranayo Beledweyne, qof Beledweyne ka yimid Hargeysa laga dooranayo, yani waa sheeko kale. Marka waxaan isleeyahay laba arrin ayaa bays u ah arrintan canshuurta. Waa kow oo saad sheegtay qaabka wax layskugu daray ama inaysan reer Hiiraan aysan ku qanacsanayn qaabka wax loo maareeyey ama maamulka jiraba inaysan ku qanacsanayn waa kow. Labo, canshuurtu haddii la qaado xaggee aadaysa? Yani waxay aaminsan yihiin shacabka labada gobolba in canshuurta qof jeebkiisa ku dhacayso. Marka dadku diyaar uma ahan qof jeebkiisa inay ku dhacdo.
Inuu dhacdo, okay.
Ha. Marka waxaa nasiib darraa yani hadda maamulka gobolka, maamulka Hirshabelle hal iskuul dhisay lama hayo, hal ceel qoday lama hayo, hal isbitaal dhisay lama hayo,
Wadooyinka, adeega bulshada.
Hal wado sameey lama hayo, hal isbitaal rangareeyo oo maamulo lama hayo, hal iskuul oo maamulo lama hayo.
Dadweyne canshuuray bixinayaan.
Dadweyne canshuur ay bixinayaan. Because waxa waaye Because canshuurta oo hadda gobolka Hiiraan ka timaado hal shay lagu qabtaa ma jirto.
Waa wax la raba in la saxo waay. Waa wax la raba in la saxo.
Midda Shabeellada Dhexe lagu sameeyo mid wax ka yimaado ma jirto. Shabeellada Dhexe waxaan aragnaa iyadoo boqolaal isbaaro ay taalo oo lagu eedeynaya maamulka gobolka u taalla. Hadda nasiib darro isbaarooyinkii hadda maamulkii wuxuu u wareejiyey gobolka Hiiraan. In laga soo bilaabo Matabaan ilaa maaragtay Beledweyne taaka taakay u taalla. Waxaa laleeyahay maamulka ka dambeeya.
Maamulka. Marka arrinta waa arrin marka iyada lafteeda amniga qayb amni darro qayb Qayb xukun.
Dadkii qayb iyo xukun.
Aan taas waxaan gudbinaa dhanka siyaasadda dalka. Dalku waxa uu maraa xaalad siyaasadeed. Waxaan arkaynay in hadda dowladdu ay soo saartay shuruuc cusub oo ka mid ah muddo kororsi sano ah oo ay ka mid tahay iyada lafteedu qodobo dastuuriya oo dastuurka dalka in wax laga bedelo ay la rabo oo tiirar halis ah oo taabashadoodu dad badan ay ka keeneen ila badan. Adiga see kula muuqataa nidaamka dastuuriga dalka in si degdeg ah weliba arrintaas sawir intay keeni kartaa, carqalad siyaasadeed xun ma abuuri kartaa in dadka Soomaaliya ku kala qaybsamaan? Taas ayada see sawirka kaga baxdaa tahay xisbigiina Daldhis?
Xisbiga Daldhis arrintaas aad u falanqeeyey, waana ka hadalnay. Waxyaabaha qaar waa soo dhaweynay, sida doorashada oo kaleeto aadaan soo dhaweynay dalka doorasho qof iyo codana ka dhacdo. Doorashada qaabkay u dhacayso, yani single constituency, macnaheedu ay yahay hadda tusaale kale Hirshabelle oo dhan inay hal meel ka dhacayso. Saas malaynaa inay Baydhabo ka dhacayso, inay ka dhacayso Garowe, yani qaabkaas u kale. Runtii horta ma fiicna, laakiin waxay dhaantaa un qaabkii hadda oo 100kii qofo ay dhaantaa.
meel wax soo daray
Wax kaleeto nasiib darro ah oo barnaamijka kaleeto Baydhabo lagu ansixiyaa jiray dowladda ka horreysay oo qaabka doorashada loo galayo oo kulis yani hal meel oo doorashada hadda tan oo kaleeto ah. Idin ruuxda waxay 4.5 in doorashada lagu galayo, iyadoo xisbi lagu galayo, haddana 4.5 inay maaragtay ay noqonayso weli qabiilkii
ay saameyn ku leedahay.
Ay saameyn ku leedahay. Marka arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo yani tayo badan ma muuqanayso. Laakiin dalkan doorasho inay ka dhacdo waxay 1 milyan oo jeer dhaantaa qaabka hadda wax ku yimaadaan. Waxaad ogtahay hadda xildhibaanada qaabka ku yimaadaan.
Laakiin qaabka labada xisbiya haddaad fiiriso.
Maya, waa kusoo socdaa. Yani marka la fiiriyo xildhibaanadan hadda siday ku yimideen, yani absolutely waa qaab oo aad u xun ku yimid. Haddii qaabkaas hadda ku laabtaan, dadka waddanka laba isweydiinayso dagaal sokeeye u galaya. Markaan usoo laabto xisbiyada, ani waxaan isleeyahay nimankan hadda go'aanka ay gaareen, horta yani dastuurka dalka hadda u yaallo kumeel gaarka wuxuu qorayaa shuruudo xisbiyaalka u qoraya, qaabka xisbiga ku samaysmaayo, qaabka xisbi rasmiga ku noqon karo, dee taasunbaa lagu soconaya. Marka waxay leetahay hadda arrintu waxay u taallaa baarlamaanka ayaa hadda marka golaha wasiirada ay kasoo gudubto, baarlamaanka laga rabaa arrintan inay sharciga waafajiyaan. Haddii waafaji waayaan, de waxay noqonaysaa marka carqalada imaanaysa. Marka waxaan isleeyahay xisbi wax cid kasta oo buuxisa. Hadda waxaan aan dhegeysanayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaleeto tafsiir aad u fiican uu ka bixinayay, laakiin justification mar uu sameynaya wuxuu yidhi yani anagu talaan soo jeedinay, taladu bulshada rayidkay u taallaa, xildhibaanaday u taallaa oo labada gole baarlamaanka u taallaa, maaragtay aqoon-yahaniinta u taallaa, culammaday u taallaa, xisbiyaday u taallaa. Waa war fiican oo marka Positive sawirka guud marka laga fiiriyo.
Positive.
Laakiin arrinta taallaa waxay tahay Negative kaleeto bixi, wuxuu yidhi 69-kii doorashadii dhacday oo 60 intaasoo xisbi ay doorasho galeen, yacni markii ugu dambeysay hal xisbi oo xisbi xaakimkii ayaa laiskugu tegey, marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagu halkii asagoo xildhibaan ahaa, keligiisna mucaarad ahaa.
Laakiin صح. صح.
Macnaheedu waxay kutusinaysaa dadka Soomaaliyeed mabaadiye ma laha, meeshii un la jiraa la aadayo. Hadda waxaas waa laga gudbay. 69-kii hadda waxaa kasoo wareegtay 40 sano in ka badana kasoo wareegtay, 50 sano ama 41 sano camal kasoo wareegtay marka, ama 43 sano.
Sanad.
Maanta meeshii lama joogo. Dalkuna yani aqoonta intii waa ka korortay, rabitaanka xukunka in laga qayb qaatay iyo way ka kordheen. Maanta waxaan isleeyahay marka xisbi in shuruudo adag loo sameeyo aniga waa qabaa, ama xisbi kastoo shuruudahaas buuxiyana in uu xaq u leeyahay doorashada inuu galo. Aniga waxaan xisbiga Daldhisameed soo dhaweynaya taas waaye. Wixii taas ka soo haro ah muddo kororsiga dee waddanka ka socon mayso.
Muddo kororsiga.
Yani Xasan Sheekh shalay wuxuu diidanay, madax Xasan Sheekh wuxuu diidanay Farmaajo 2 sano ku darsaday oo doorashada qof iyo codaan ku qabanaya mayo dhah. Waa la dagaalamay. Waxaad ogtahay wixii Xamar ka dhacay. Maanta in yani shalay wixii la diidayo maanta waa sharci in la yidhahdo dalkan kama soconayso.
Maanta waa arag.
Tusaale kaleeto hadda Gada waxa ka socda waad arkaysaa, oo aad maaragtay idaacadaha markay dadka siyaasiyiinta ama shacabka reer Gedo ay hadlayaan, waxay ka hadlaan waad arkaysaa. Maanta Jubbaland waxay ku badbaadi kartaa doorasho inay ka dhacdo August. Puntland waxay ku badbaadi kartaa 8-da ama maaragtay January sanadka soo socda inay ka dhacdo. Hirshabelle waxay ku badbaadi kartaa maaragtay in sanadka soo socda dhammaadkiisa doorasho inay ka dhacdo. Koonfur Galbeed heshiisa hadda lasoo galo, madaxweynuhu federaalka oo garwadaan ka ah oo lagu heshiiyey sanad in lagu daro oo Lafta Garan loogu daro, doorashana ay ku dhacdo. Haddii marka la yidhaahdo maya, sanad kaleetaa lagu sii daraya, wax kasta fiiri, waxaa lagu marmarsiyoona waxa waaye doorashaa la qabanaya. Doorashada iyadan waxba lagu darina la qaban karaa, maxaa diidaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa gobolka Banaadir oo madaxtooyadiisa ku taallo hadda doorashada ka qabto sanadkan intuusan dhammaanin, kadibna doorashada ay sii fido. Marka ku darsasho dalkan kama soconayso, nabadgelyana ma keenayso.
Nabadgelyo markeed. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka dib waxaana keenay arrimaha gudaha, xaaladda gobolka Sool. Waa arrin midnimada Soomaaliya matalaysa. Waxaad moodaa dowladda inay ka gaabisay. Hadda waxaa ka soo baxay Jumcada Qumaha ka dhexeysa go'aamo ayaa ka soo baxay, weliba golaha ammaanka ayaa warqad adag u soo diray. Aragtida dowladdu siday u maaraysay iyo sida xisbigiina wuxuu ka qabaa arrinta, aragtida iyo sida dowladdu u maaraysay iyo sida falcelintii United Nations uu hadda ka bixiyey iyo dagaalkaas jawiga in loo xaliyo ku maareynta si u habboonaa, maxay kula tahay gudoomiye?
Dagaalkaas horta Soomaaliya o dhan ku ceebaysa. Maamulka Somaliland oo muddo dheer nabadgelyo kusoo caanamaalay oo sawir u ahay Soomaalida, marka laga reebo gooni aan u goosanay, aad uu ceeb ugu yahay, waa bar madow oo ku taalla wey. Muuse Biixina waxa weeye wuxuu sameeyey wax aad looga yeeqsoodo. Shalay hub buu qaatay isagoo korneyl ah oo dowladdii Soomaaliyeed oo la dagaalamay, isagoo ku doodaya maaragtay dadkaygii iyo dalkaygii ayaa maaragtay la dhibaateeyey. Maanta marka dad kaleeto isagu uu xukumayey oo Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo oo qaxiyo oo isbitaaladii baabi'iyo, iskuulladii baabi'iyo, maanta waxba lagu baranayn, oo maanta ceelashii aan la cabi karin, oo nabadgelya aysan ka jirin, aaday nasiib darro u tahay. Waana wax sababta aan u leeyahay waxaa loo baahan yahay maxkamado dalkan in loo sameeyo oo qabqabla kasta. Fiiri, Soomaaliya dhibka jira wuxuu yahay nin kastaba intuu qof dilay ayuu ka ixtiraam badan yahay. U fiirso. Yani ma see looga gudbaya?
Laakiin tii in laga gudbo soo ma
Waxaa looga gudbaya dadka waa in la xiro, dadka wax maxkamada waa in la saaro, dadka waa inay ceebaysan yihiin.
la xiro oo sharci lama sameeyo.
Laakiin haddii shacabkii iyo dowlad kasta ay ku abaal marinayso meeqaa soo dishay, meeqaa soo dishay, yani hubkaa lasii gadanaya soo ma aan kusii socdo.
Maqa soo dishay ay tahay. Okay, laakiin hadda lafteeda, laakiin sawir ah golaha ammaanka warqadda uu soo saaray, war laakiin soo laga dhex akri maayo in la maxkamaday karo.
Ha, waa la akrinaya. Midda kaleeto hore u gudbin xisbiga Daldhis oo kaleeto qoraallo ka soo saaray. Waxaan sheegnay sida Ruwanda oo kaleeto maxkamadda loogu sameeyey, oo Tanzania Caruusha loo geeyey, oo maxkamadda yani Hague maxkamadda hoos yimaada loo sameeyey. Waa in la sameeyo, mana ahan asiga keliya, waa dad kasta oo dadkan dembi ka gala waa in lasoo saaro. Marka waxaan isleeyahay anigu xisbiga Daldhis waa soo dhoweeyey yani go'aankaas oo Jabhadda Qoraha ka dhexeysa golaha ammaanka. Laakiin dowladda federaalka waxaa laga rabay, ayadaa laga rabay, dadkeedii waay dadka maaragtay islaynaya. Hargeysana ayadaa dowlad u ah, oo maaragtay Laascaanona ayadaa u ah.
Sax.
Waxaa looga baahnaa maaragtay inay tillaabay qaado mid ka ballaaran inay qaado.
Inay qaado.
Bilowgii tilaabo fiican ay qaaday oo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo federaalku waxay soo saareen garaadadii oo halkaas muddo dheer ku jiraan, go'aamadoodii waa kuwii soo dhoweeyey. Haddana laakiin wax oo maaragtay oo ficil ah kuma aysan darin.
Oo intii xaddigii la rabay si lagu
Ma aysan dhicin. Marka waxaan isleeyahay dembiga ka dhacayo Laascaanood dowladda federaalka ee Muqdisho maaragtay madaxtooyadeeda ay joogto 70% ka badan mas'uuliyadda ayaa qaadan.
Dhan kale, maamul goboleedyada lafteeda, markii laga reeb Hirshabelle oo madaxweyne ku-xigeenku si cad uga hadlay oo u sheegay in ay arrintaas dagaalkaas waa dagaal dulmiya, shacabka Soomaalida lagu dhibaateeyey, markii laga reebo maamul goboleed waxaad moodaa iyo Puntland markii laga reebo, inta kale waxaad moodaa inay indhaha ka fiirsanayeen, caawinaad iyo garab istaag iyo iskaba daa wax kale, xataa inay yidhaahdaan dhibaatada iyo duulaanka hadda shacabkaas lagu soo qaaday wuxuu khatar ku leeyahay waajibka Soomaaliyeed. Sooma moodid?
Runtii waxaan isleeyahay wax ka bilaabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Inum waa inay noqoto.
Waxaa kaleeto aan isleeyahay qof kastaba intuu qofka kale ka mas-uulsan yahay uu kasii dembi badan yahay. Dowladda kaleetada federaalku dee daawona waa geysaa, dadka dhaawaca waa soo qaada, laakiin waxaas waa enough. Hay'adaha gargaarka waxaas waa sameeya. Dowladda federaalka waxa looga baahay dagaalka xooggan ku joojiso, xataa haddii laga fursan waayo waa ciidamo ajnabi inay geyso. Ma garan, because haddii dadka Soomaalida ah ayagu is urinayaan, dhibka jira wuxuu yahay qofka Soomaaliga qof kaleeto Soomaaliga uu xoog badan yahay. Sida saxdaa saas maaha. Yani dhibaatada dalka annagana haysataa waxay tahay tanaasul la'aan haysato, negotiationka iyo wadahadalka oo dhan baan ka aradannahay. Yani waxaan wadahadal ku dhamayn karnaa xabaddu naga sahlan tahay. Marka waxaan islahay arrintaas waa bar madow oo ummadda Soomaaliyeed oon aniga ka mid
Aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa. Horta waxaan rajeynaya barnaamijyo kale inaan waraysi kale kaa qaadi doono oo mawduucyadan siyaasadeed ka saabsan. Waana kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Somali Wadan TV, waa magaalada Fredrikstad, waddanka Norway. Waa caawa maanta waxaa marti noo ahaa gudoomiyaha xisbiga Daldhis oo runtii toobikyo badan oo mawduucyo badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda dalka, xaaladda taagan iyo xaaladii dalka gobolada ka jira ayaan ka wareysanaynay. Waxaan rajeyn doonaa barnaamijkan barnaamij iyo anigoo Axmed Diidacda isku soo dabariday, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.